La dhigo.
Why? Why?
Hadalkayguna wuu cad yahay, waayo waxaan ugu faraxsanahay Somali Gamer shalay isagaa dadkiisa ka cararayey, shalay isagaa deegaankiisa ka cararayey, shalay isagaa maxay ahayday deegaan uusan u dhalan ama uusan ku dhalan yacni kusii ordayey. Qofku hadduu dadkiisa ka cararo, cidlaha bahal ka helaa. Ninkan sababta maanta aad yani ugu doodaysid waaba khaladba, waayo Somali Gamer waxaa la rabay inuu Puntlandna madaxa saarto, Xamarna madaxa saarto, laakiin hal meel buu madaxa saartay, deegaankiisiina wuu caayey. Shalay waxaan u jeednay markii Yaxbul ay kabtamayeen isagoo Puntland caayay oo maxay ahayday ku faraxsan inuu Xamar ka dego. Marka ha dareemo garyaqaan oo shalay dhooqaysanayay Xamar maanta xiniyihiisu ku joogaa, cidi waxba ma yeeli karto, ilmadeeradii baa garbihiisa socdaa. Maanta wuxuu dareemayaa yacni inuusan Xamar u dhalan oo sidii la rabo laga yeeli karo, waayo dee awood buu sheegan lahaa, xiniyuu sheegan lahaa. War ma beentayba?
Waa sax.
Marka ninka ha la soo tarxiilo oo Garowa lagu soo celiyo, hala dhaqan celin ha loo sameeyo. Xamar waa la tagaa, laakiin qof kasta oo Xamar tagaa yuusan isu malayn inuu Xamar
Allah maxaa dhahday?
War garaada ku ceshto. Miya Cabdiyow?
Wallahi oo billahi.
Maya, dee hadalka runtaad ka lexleexanaysaan idinku, runtaad ka lexleexanaysaan.
Wallahi in la soo tarxilo waan rabaa ani oo billahi oo tallahi in laga soo dejiyo Garowe ama Burtinle asagoo lafdhabar u xiran. Waay shal waraa unoo inkiray eyga eyga wasay.
Anugu arrin kale, anuu si kale aan u fahmay arrinta, qorshe kale inuu ka damacsan yahay baan u fahmay ninka la yidhahdo Somali Gamer. Waxaan u fahmay Somali Gamer wuxuu arkay garyaqaan oo xabsi soo maray oo Muqdisho laga soo dejiyey oo magaaladiisii lagu soo celiyey oo cimaamad 2 milyana lagu dhuftay. Malaha Somali Gamer wuxuu is leeyahay xoogaa 2 maalin xabsiga gal, Garowa lagaa soo dejiyo, kaar majeerteennimo xoqo, cimaamad yar ha laguu soo dejiyo, sidii garyaqaan ha lagu soo boqboqdo oo ha lagu yimaado. Waa qorshe kale.
Jabrow Ninka Jabrow, mid waxaa jirta, saaxiibayaal, waxaa jirto horta ninkaanu waa nin Soomaali ah, waa nin dhalinyaro oo caan ah, magaaladiisii joogaa, qabiil ma xiran, wax kale ma xiran, qofna waxaa xiri kara sharci.
Waa macquul.
Hadda ma sheegi karno mana dhihi karno qodobkaasuu u xiran yahay, ila wixii kama warqabno, aad xog fiican kama hayno. Ninkaas sharciga u xiran yahay, amar diido qof u xir waa laisku xiraa.
Oo aniga
Waa aragtay Jabrow, Jabrow, waa aragtay.
Amar diida askariya lagu xiraayo. Fiiri, amar diida askariya lagu xiraa. Ana askari ma ihi, ani muwaadin Soomaaliyeed ahay. Aniga askarigu muxuu igu xiri karaa marka aniga faldambiyeed ama dalka ama qof ma mataqaanaa dembi markaa ama dafiir markaa wax xado. Laakiin qof askari ah haddaan ku afceliya maanta Maraykanka, askariga asagoo ka hortaagan oo xidigihiisa wato waa caayi karta, waa naga tagaa dhigi karta dhilaa hooyadaa dhashay ma khaladaan galnay. Laakiin inta ka leex ma ka leexana haddii lagu xiro, dee taas de inaad irta mataqaanaa dee askari amar diido iguma xiri kara. Ani waa inaa faldambiyeed waa inaa ku jiraa. Maraykanka aad arkaysid maanta dowladda ka dhisan yahay, askari waa caayi kartaa. Yurub askari waa caayi kartaa. Askariga ka hortaagan camera waa ka duubi kartaa, waxaa leedahay iguma soo xadgudbi kartid. Haddaa faldambiyeed igu haysatana waa igu xiri kartaa. Taasaa la yidhahda amar diido askari igu xiri karaa. Ama intaa Muqdisho tagay Askari inuu intaa Muqdisho tago ama intaa Muqdisho tagtid ama intaa Puntland tagtid, askari amar diido kuguma xiri karo.
Ma dhamaysat.
Hooyadaana kuma dhalin, absolutely hooyadiisna ima dhalin aniga.
Jabr
Amar diido iguma xiri karo askari aniga.
Ii kaadi hadda hadaldalme harqaan maata adi niyahow. Waxaa jirto ani adigu horta waa Muqdishoan wada joognayo, inta meeloodan wada marnay waa ogtahay.
Waa sax.
Markaan magaalada dhex maraynana processa ku maraynay, checkpointiga waa soo istaagaynay, gaariyaan wadanay. Haddii baaritaan la yidhahdo waa nala baaraya, haddii ay dhikaar la bax la yidhahdo waa lala baxayay.
Sharci waa taas.
Haddii wadadan isku xirta number 4 ee dabka waa la xiraa qab wadadii oo xiran, haddaa adiga aad baabuur aada lug lama ogola haddii la yidhahdo ood soo lugaydo, joog lagu yidhahdo ood diido, in lagu xiro waajib ma taha?
May, taas kala saar, taas kala saar. Anoo airport ku jiro, anoo airport ku jiro oo fiisada gacanta ku haysto, in diyaarad laga celiyaa maxay ka dhigan tahay?
Dee waddada maxaa loo
Ilaan aniga wadda haddii la xiro maanta, fiiri.
Waxay ka dhigan
Wadda haddii la xiro, fiiri, inaad kala saar. Haddii maanta wadda checkpoint hadduu askari xiro dha checkpointiga maanta qofna uma ogola, taas waa sharci ee amar diida ma ahan. Wixii sharci dowladda soo saaro waa sharci, waa u hoggaansamaya. Laakiin inaa airport saf anoo ku jiro, muwaadin Soomaaliyeed eh, Baasaboorkayga gacanta ku sito, anoo safkayga ku jiro, haddii laigala dhex baxo diyaaradda iga tagto, dee taas in adeerda waa xoog dee, amar diida ma aha, waa nin aniga xoog.
Okay.
Waa nin xoog sheeganaya.
Markaan aeroboortka gelaynay, aniga adigu suunka inta lagaa furay, kabaha nagala siibay, layiri meesha baaritaanka mara, haddaan diidi lahayn waa nala xiri lahaa. Markii la yidhi laynka gala, dhegayso hadde, ii kaadi, laynka gala markii la yidhahdo line gala la yidhi aeroboortka, soo maha?
Dee taas waa sharci, adiga sharci amar diida kala saar.
Dee hadduu laynkii diidana, okay, amar diida soo maha haddii laynka gala yidhi laynkii uu ka baxaa tiri.
Fiiri, aniga 11 airport, 11 dal, sug mii Cabdiyow, 11 dal oo mataqaana aan Soomaali ka mid tahay, mar kastoo airport aad gelis, waraa kan Malaysia waxaa bixinaysaa kabahan.
Wareedhe,
Waa sharci, waa sharci u degan. War adiga sharci waxaad kala saartaa.
Hadda adigu soomaada dhihin laynku amar diidda uu sameeyo, laynkii uu ka baxa.
Laynka haddaa ka baxane ha noqo, ii dhihi karaa laynka ku noqo.
Haddaan diidana?
Laynka ku baxa maxay tahay?
Hadduu
Laynka intaa ka baxo oo aan fadhiisto, diyaaradda markaa kacaysa ama waqtigeeda ayadoo kaartan tegi karaa oo albaabka laga furi karaa, aniga saa lii dhihi karaa ilaa diyaaradda
Oo hadda laynku waa sharci laheeda.
Qarna naga tagno, leen sharci maahane, leen yaa sharci u yeelay adduunka, leen ma u jiro we.
Wareedhe, Saadiqow, su'aal baan ku weydiinaya.
Diyaaradda taamkeyga ku koraya, taamkeyga ugu soo degaya. What the fuck?
Saadiqow, Muqdisho haddii sharci ka jiro oo ama sharci laysku xidhayo, dad madax caayay oo dembiye intaan ka waaweyn sameeyey baa ka degay, si xornimo leh bay u joogaan. Maxaa loo xidhi waayey kuwa? Waxaa loo xidhi waayey dee awood bay ku joogaan.
Bayla King.
Waxaan kuu sheegaa, horta waxaad ka hadlaysaa mawduuca aan ka hadlayna iyo mawduuca hadda u gudubto horta isma laha. Haddii aan kuula gudbo isma lahayn, amar diidayis nidaam dowladeedan ka hadlayna, adiguna aflagaadaad ka hadasha.
Sidaysan isku lahayn.
Haddii aan marka mawduuca u gudubtay aan kuula gudbo, muhiimaddu waxaa waaye nin walba kontaktiga uu leeyahay iyo cidda meesha u fadhisa iyo xiriirka uu leeyahay iyo xaniyihiisa iyo sistamkiisa uu magaalada ku joogaa. Waa haddaan kula taraaraxo.
Iyo xiniyihiisa.
Yes.
Okay, marka Somali Gamer xiniya ma lahayn miya?
Ayadana haddaan kuula gudbo, Somali Gamer amar diidada xaniyaha ka siibtay oo Jabra sheegayo.
Wanigo ninka hadalka cad baa fiican, ninkaas waa loo awood sheegtay, magaaladana waa laga xigsaday. Qof tigidkiisa laga reebo oo diyaaraddii inta laga reebo 24 saac
Mi Cabdiluzina.
24 saac ka badanna xidhnaadaa ma jiro.
Niyow, annagaa Muqdisho waxaan ku xirnay 8 beri, niyow, dhegeyso. Dhegeyso, 24 saac 8 beriyaan xirnay aniga.
Maxaa lagu xidhay? Maxaa lagu xidhay? Adiga waalidkaabaa ku xidhay, adiga waalidkaabaa ku xidhay, adiga aabbahaabaa intuu xabsiga geeyey yidhi ii dhaqan celi wiilkay.
Maxaa lagu xidhay? Dhegeyso, wallahi Dowladda ay xirtay, iimaanka Allah iga qaad, fiiri.
8 beri.
Wallahi System dowladda ay xirtay, dowladda ay soo deysay.
Samaysay?
Aniga habeenka fiiri oo gabdhihii ma xasuusataa Sihaam Tahliili habeen ma la soo daynayay?
Ah.
2 habeenaan uga dambeeyey xabsiga oo kusii jira aniga.
Ma berigii Jabra isku diray?
Aniga systemkaas kuma xirnayn, sim siyaasadeedaan u xirnaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi waxaa ku jirta dadkii Jabra isku diray ee dukumentaarka ka dhigaya.
TikTok maba lahayn miya Cabdi? Aniga TikTok maba lahayn.
Mi Cabdi waa qaldantaa dee, mi Cabdi dee.
Dagaalkii ugu weynaa buu ahaa dagaalkaasi.
Mi Cabdi waa qaldantaa, macnaha hoolahaas ay gelinin. Ani beriyaha Xamar u socdaa, wax kale ana waa ka hadli karaa, qof qalad gala waa ka hadli karaa inaad, laakiin howlahaas inaad dib uga hadla ma rabo.
Oo Xamar.
Ya Allah.
Dhegeyso. Ninkale miya Cabdiyow, miya Cabdiyow, aniga TikTok ma lahayn xilligaas gabdhahaas u xirnaayeen.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
System kalaan ku xirnaa, dowladdan la shaqaynayay, dowladdiin amar diiddo ku sameey, waana la xir xilligaa.
Allahu akbar.
Marka xarig wax weyn ma ahan in lagu xiraa. Waxaaba kalsooni dareemayba markii dowladdaada ku xirato inaad dowlad iyo system iyo sharci leeda, markaasaad ogaayeen dowladda ku xirato.
De horta ninkaa dhalinyarada weli ma xidhan yahay oo xabsigii ma ku jiraa horta? Goormaa la xidhay?
Wuu soo baxayaa Insha Allah.
Goormaa la xidhaa horta?
Dee saaka.
Saaka subxi ba?
Ah, saaka ayuu 11-kii daqiiqo ay xir.
Okay.
Miya Cabdi miyow maali ii keen, anaaba xiri lahaaye.
Adiga ninkaas Ilaaha kugu dhaariya, Saadiqo, hadda niyo saraakiilna waa taqaanaa, ninka ma ii doonto.
Xaguu ku xiray horta, ma airportka?
Inaan aeroboortka lagu xiro Daynila loo gudbiyaa maqlaya, marna Hodana lagu xiraa maqlaya. Inaan ninkaa ii doon allaha la hadduu yahay.
Saaxib, subaxiyaan ka howlgelaynaa insha Allah. Hadda waa habeen.
Dee sida Subax inaad ninkaa Yurub uu ka yimaado uma adkaysan kara xabsi. Maxaa kaa qaldan hortor?
Maya, Somali Gamer waxaan rabaa laba habeen toos inaan xabsiga uga hadlo. Hadda ka hor weydiiye, wuxuu yidhi mataqaan markii Hargeysa laiga soo daayo, yidhi, saaxib, xabsigan kaa wareysan rabaa. Haddaan rabaa asaga inaan ku iraa waa kaa wareysana.
Inaadan macaanta ninka iyo kaneeca cunne wallahi haddana maanta suu labisna xala wada hadlayna ha isina ku noqonayaa ee mataqaan alaaba u dirsaday oo mataqaanaa BS wax BC waxa baa u dirsaday qalab. Wuxuu dhahay marka xagga taga kuu soo qaadaya isdiyaari saan waaye.
Wareedha kii yaraa GB-ga ahbaa ku caayaya la yidhi qol soo furtay. Anigu waa kugu yidhi naga daa share outkan kugu yidhi wakaa life lagu Bal inoo shid bal dhiyo, waa dhiyo balaayada dhiyo hadda yar dansan baad nagu taataabat.
Sugbal muxuu dhahayaa? Sugbal aan
110 baa daawanayaa laga yaabaa.
Ninka ii sheegtaan.
Fiir aad wasma ka sheekeynaa, bal fiir nin weyn wasma ka sheekeynaya, ceeb calayk.
Ninkii laakiin wasay anaa ka badanaya. Ninkaa ninkii wasay baan podcast ka soo duubaya, podcast waraysi baan la yeelan doonaa ninkaa ninkii wasay.
No seedige waa ceebta seedigaysa ay caaya, maxaa qaldan?
Adigoo cadaan aad khaniis Soomaaliya wasto.
Seedi.
Wuxuu dhihi doonaa kulley dabada intaa dabada hor wadwaday ileen Jabra waa khaniis. Jabra dadka dabada hor wadwadaan, dabada maanta nasaa ku hor wadwaday, saa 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 ina gashato raa mogta saas dabada maanta dhan ku
Meeqa qof baa daawanaysaa?
1000 qof aa daawanayso. Oh, guys, hal arbaxa 2000 u tagay, bal mataqaana oo camiro orda.
Ani mataqaana.
Ah, orda loo camiro GB-ga yar.
GB wada qora, GB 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 wada qora.
GB aa loo qoro, bal orda bal.
Kiibe baa kula dahlaya, kiibe ma farta ma baaxis laaminkaan ku waqdana 20 sano haddii kasoo dhaweegato laaminkaan hada baan kugu
Arniyow, arniyow, topics hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga.
Saadiqoo su'aal baan ku weydiinaya.
Ilaaha idinku dhaariye, suga, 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 mi Cabdi, sug. Ilaaha idinku dhaariye, Topics mataqaanaa? Wiil Topics oo reer Jigjiga oo caan oo 800,000 oo kun, I think 900,000 oo kun oo wataa. Topics mataqaanaa? Wiilka mataqaanaa maahmaahida soo gudbiyo Topics ma mataqa ilaahay ka cabso. Topics mataqaanaa? Wiil Topics la yirahdo mataqaanaa? Topics wiil la yiraahdo oo 800,000 oo kun haysto, xataa aniga qora boqor Topics, boqor Topics, TikTok Topics ku qora. Inta idin sheegaya hadday been noqoto, wallaahi oo bilaahi oo talaa TikTok waa la garanaya. Adisaba anaa ka gangster ahaa, anaa ka laandheereyn jiray inay ilmaha xataa, wallaahi oo bilaahi oo tala intay weeraraan anoo hoolo kale ku maqani, howlgal iyo shukaans anoo ku maqliso abuu kala hayna lii jir sii daaya walaal ninkaas anina adeerkay. How many times aan kaa sii daaya walaal macaan? Actorkan how many times hoos fadhiday? Maanta markaa Maraykan tagtay, nin kastoo afkiisa laba talaab kuu la egya wuu hadli karaa. Ama mobile haysataa, mobilka ana ma kuu iibinin, lacag ma kaaga bixinin, you can talk, waa hadli kartaa. Laakiin wiilkan meel kastuu tago inuu gangster yahay waa ogtaa. Abubakar waa taqaanaa, Jabra waa taqaanaa, my brother, the real, the real.
Horta anigu waxaan ku weydiin, Saadiq baa su'aal weydiinaya. Saadiqow, laba nin oo abgaala hadda, Tamiim iyo Bilaal Bishaawi oo kale, hadday maanta isku dhacaan oo isdagaalaan, mid ma la soo safan lahayd?
Maya.
Hadda ninkan dagaalka meeshuu kaga jiraan ba fahmi lahay. Laba nin baa isdagaalay, nin la yidhaahdo Sharma Boy iyo.